Oo dadkoo dhan loo baahiyo. Guddiga doorashadu wuxuu leeyahay istarateejiyo uu ku dhaqmaayo. Istarateejiyadaas qaybaha ugu muhiimsan ka mid ah toddobadeeda xibnood, xubinta ugu muhiimsan oo ujeedooyinka ugu waaweyn ay tahay wacyigelinta arrimaha doorashooyinka ee bulshada. Waa saxaa, ma aha wacyigelinta codbixiyaha, ma aha, waa wacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinkuu soo galaa marka wacyigelinta codbixiyaha.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka kuna hadlaysay magaca xisbiyada siyaasadeed ayaa tallaabo horumara ku sifaysay in dadka lagu baraarujiyo arrimaha doorashooyinka lana helo wacyigelin arrintaasi ku saabsan.
Waa tallaabo aada iyo aada loogu baahnaa. Waa muhiim in xoogga la saaro, waana waxaa kaloo muhiima in lagu dadaalo oo qof waliba asxaabtiisa ama uu qanciyo inta uu ku xidhan yahay ama ay wada shaqeeyaan inay muhiim tahay in doorashadaasi dhacdo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay shirka, waxaana uu ballan qaaday in ka xukuumad ahaan ay guddiga doorashooyinka qaranka ku garab taagan yihiin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Cid walba waxaan leeyahay, waxaa nala gudboon inaan guddiga doorashada gacan ku siino inay waajibkooda gutaan, waajibkaasoo annaga noola soo noqon doona faa'iido weyn oo saldhig u noqota dalkan dhibta uu ku jirana inuu ka baxo, ummadduna ay fahamto inay wax wada leedahay. Wax wada lahaanshahaas si loo gaaro waxaa muhima ardayga yar oo 5ta sano ama 6da sano jira oo iskoolka la keenay, da'daas inuu ka bilaabo waxa dowladnimo tahay inuu fahmo.